Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale channelkeena. Haddii aad ku cusubtaha, fadlan subscribe saar, like dhasiin, share gare oo la wadaag asxaabtaada. Kusoo dhawaa mar kale meeshaada waa wararkii ugu dambeeyay ee sportska. Xanta suuq kala iibsiye, yaa qarka saaran, yaa lagu dhawaaqay, yaa hadda soo degay, wararkaasoo dhan ayaa nigu falanqey doonaa. Sidoo kale maantoo kale 5 sano ka hor naadi kubadda cagta Liverpool oo ku guuleysatay koob muhiima, waa koobkeega koobkaas. Sidoo kale wax walba ku saabsan maantoo kale 2002-dii xidig muhiima oo naadi kubadda cagta Manchester United ee soo bandhigtay. Sidoo kale waxaa war muuqdanaya haya Club World Cup, naadiyaashii oo dood ka keenay 4-tii sano mar in la dheelo, meeqa ayay doonayaan. Sidoo kale xidigii dhawaangalka ahaa ee Liverpool ee markaan la wareegtay oo soo caga dhigtay Merseyside-ka. Sidoo kale wax walba ugu baahan tahay nambarka 10aad ee Real Madrid yaa qaadan doona seasonka soo socda. Amorim oo majalado kale ku furmeen, saxiix saddex saxiix bartilmaameed ka dhigtay. Manchester United ayaa dalab xoogan ka gudbisay goolhayaasha diiradda u saara mid ka mid ah, laakiin dalabkaas waa lasoo diiday. Waa kuma goolhayaas? Sidoo kale heshiis kordhinta Kounde oo asigana il gaara lagu hayo, xidig ka tagay Arsenal oo kusoo wajahan Premier League. Sidoo kale xidig ka tirsan naadi kubadda cagta Real Madrid oo dhaawac soo gaar, waa kuma xidigaas? Haddii channelka uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe, like, share, dhiirigeli. Kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha. Warkii hore war soo dhaaf. Ugu dambeyn waxaa naadiga kubadda cagta Arsenal kusoo biiray Victor Gyökeres. Ugu dambeyn candhalaa curate, wixii lis hardamo, wixii lisku daalo, waxayna qatabo markaan Gyökeres to Arsenal waa isku dhammaatay. Waa la heshiiskaas waa dhacay. Gyökeres waa strikerka ama noobaha cusub ee naadiga kubadda cagta Arsenal xil ciyaareedka sii socda. Labada club waa heshiiyeen, labada naadi Sport Lisbon iyo Arsenal, wax walba isku dhamaadeen. Gyökeres ayaa 5 sano heshiisa la gaaray naadi kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale Arsenal ayaa bixi doonto 63.5 milyan oo feega ah, sidoo kale 10 milyan oo gadaal loogu dari doono. Marka wax walbo waa isku dhammaadeen, wakiilkiisana waa sameeyey hadda. Marka Arsenal iyo taageerayaasheeda waa inay ku farxaan go-aankan ayaa leeyahay. Wax walba waa isku dhammaadeen. Gyökeresna mar dhow waxaa lagu arki doonaa Arsenal. Marka Arsenal way ku guuleysataa leeyahay heshiiskii Victor Gyökeres, waa laga guuleystay Sport Lisbon. Hayey hayey, waa lasoo galay. Waxaan leeyahay kulankiisa ugu horey wuxuu noqon doonaa kulanka Manchester United ee u bixi doonta naadi kubadda cagta Arsenal. Manchester iyo Arsenal ayaa isqaban doona, kulanka ugu horeeya ayuu noqon doonaa. Marka wuxuuna ka hor imaan doonaa macalinkiisii hore ee Amorim. Alla ciyaar maa dhici doonta hee, ama waa uu shubi doonaa ama lafaha laga jibi doonaa, wax ka dhexeeya malan. Waa diidee, u dulqaada aa ka dhici doonto ama waxaa nii diidoba intaana ka jarto oo leeyahay. Marka Victor Gyökeres, here we go to Arsenal. Warkii hore war soo dhaaf. Ugu dambeyn waa finaalka, ma la dhihi karaa? May, waa semifinaalka Euro 2025 ee hablaha loo qabanayo oo heerkiisa semifinaalka gaaray. Marka caawa England iyo waxaa isqaban doonaan xulka kubadda cagta Talyaani. Waan igaga soo sheekeeyey. Maantana waxaa leeyahay kama dambeys waaye, nin walba hubkiisa ugu dambeeyey ha tuurto. Haddii caawa ay kugu banjarto, aday kuu taalaa. Ingiriiskana guul kama gaarin lixdii kulan ugu dambeysay uu wajaho ayaa leeyahay xulka kubadda cagta Talyaani. Marka Talyaaniyow, ma sii wadi doontaa mise caawa waa lagu soo afjari doonaa? Heer weliba waali ayaa lagu soo afjaraa. Marka nasiib wacan labada xul, insha Allah daawasho wacan. Reer Dumarland, kulankan daawada si idinkan Soomaaliya uma tashiin. Sidoo kale maantoo kale 2020-kii, 5 sano ka hor, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ku guuleysatay horyaalkii ugu horeeyey ee magaca Premier League wato tan iyo 30 sano kadib. Alla 2020-kii, 30 sano kadib ayay ku guuleysteen horyaalkoodii ugu horeeyey. Marka horyaal iska qiireysan, dabaaldegiisa caadi ahayn, xilli karoon iska ahaa, albaabada u xirnaayeen, waa cakirnaayeen runtii. Laakiin waxaa leeyahay horyaal u muhiimsan oo ahaa Klopp oo hogaamiye sax noqde. Marka horyaalkaasna baal dahab ayuu ka galaa leeyahay saaxada kubadda cagta, maadaama si fiican ay u dabaaldegeen, James Milner, Henderson iyo qoom ay joogeen naadiga markaas waa shidneed. Sidoo kale waxaa joogay Mane joogay, waxaa joogay Firmino, meesha waa lagu wacdareeyey. Marka 2020-kii ayay ahayd, 5 sano kahor, markay ku guuleysteen koobkii 30 sano kadib, 30 sano ay sugaayeen. Marka naadiga kubadda cagta Liverpoolna waa ka hambalyo.
Haatan seasonka lasoo dhaafan waxaa ogeen Arne Slot inuu mar kale qaaday horyaalka Premier League qaab cajiib ah, bandhig waali ah, sanadkiisii ugu horeeyen oo ku guuleystay. Sanadkaana waa ay tartamayaan Liverpool hubaal, iyadoo hadda afar saxiix sameeyeen ayaa weli waxaa leeyahay suuqa kama bixin. Marka taas waxay caddeynaysaa inay weli challenge ku jiraan ku guuleysiga tartanka Premier Leaguena ay ugu cadcad yihiin. Marka sidoo kale 2002dii ayaa leeyahay maanta oo kale waxaa naadiga kubadda cagta Manchester United kusoo biiray Rio Ferdinand, ninkaas mayalka adag, haddana ah falanqeeyo buuxo ee beIN Sports ka shaqeeyo, ayaa 2002dii kusoo biiray. Sir Alex Ferguson ayaana soo bandhigay, waana ogeen bandhigiisii iyo waxqabadkiisii oo la imaaday. Champions League oo ku guuleystay, Premier League oo ku guuleystay. Ninkaas wax uu reebta ma lahan. Koobabka Premier League laga dhigo xilliga Manchester United, xilligii Manchester ahayd ayay ahayd xilligaas. Marka Rio Ferdinand waa kaa. Sidoo kale Club World Cup ayaa waxaa lagu soo waramayaa in naadiyaasha banaanbax gaar ee ka sameeyeen, kaasoo ku aadan in afartii sano mar la qabto ay ka banaan baxeen. Waxay dhaheen ma rabno labadii sano mar ha la qabto. Marka go-aankaasna FIFA markay fiirisay wax macquul ah aheenin waay ayaa leeyahay. Marka waa arki doonaa Club World Cup. Walle waa la maceeyey Club World Cupkii oo naadigii Champions League qaado, tii Asian Champions League soo qaado, tii African Champions League soo qaado, wixii laisku gegey jiray. Hadda waxaa lalahay afartii sano mar naadiyaasha ugu quwada weyna ee afartaas sano championka wax ka qabsadeen ayaa iskugu wada tagi doono. Marka waa la cawaaday labadii sano mar. Marka 4 sano ma sugi karno, anagoo guul dareysane 4 sano ma sugi karno. Dadna weli ma dheelinbo koobki. Hadda waa la casriyey. Waxaa la Club World Cup-yadii hore dhan wax maba ka jiraan. Midka hadda Chelsea ay qaadaa number one asaga koowe, cid kaloo koobkaas haysata male. Marka waa arki doonaa wixii xidiga naadiga kubadda cagta Liverpool dhowaan ee ku dhawaaqday kusoo biiray ayaa hadda kasoo degay Merseyside-ka, waa Ekitike. Xidiga 95-ta malyan ku dhawaad ku imaaday Anfield ayaa hadda kasoo degay, asigoo mari doona tijaabada caafimaad, kadibna saxiixi doona heshiis ilaa ay gaaraya 2031. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Sidoo kale naadi kubadda cagta Real Madrid ayaa weli go'aamila nambarka 10aad cidda qaadan doonta, maadaama La Liga aan laga ogoleynin namber 1 ilaa nambarka 25aad wax ka badan. Marka nambarka 10aad waa in la qaato, waajib waa, wax la dhigayo malan. Haddii la dhigayo Barcelona waa hor dhigi leed oo Lionel Messi inaa u dhigta rabtay, Ansu Fati qasab lagu siiyey. Marka waxaa leeyahay nambarka 10aad waa laisku haystaa. Kaliya Mbappe macquul waa leeyahay maadaama Faransa oo ka wato. Sidoo kale waxaa macquul waa leeyahay Arda Guler ayaa u tartamaya booskaas oo nambarka 10aad ah. Sidoo kale xitaa xidiga dhaawac ku maqan hadda Bellingham waa la sheegaa. Marka waa arki doonaa nambarka 10aad cidda qaada doonto. Marka nambarkaas muhiim waay. Marka Modric ninka bedeli lahaa la iska rabaa, dheeldheel mataal meesha. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa saddex saxiix waali ah ka rabta suuq kala iibsiya. Ciyaaryahan hebel lama dhigin, laakiin waa positionada goolhaye, daafaca dhexe, sidoo kale striker nooga buux ayaa la rabaa. Marka saddexdaas ayaa la leeyahay naadi kubadda cagta Manchester United suuq waa ay ka rabtaa. Marka arrintaas oo hadda soo baxday iyo fashilka ka imaaday goolhaye ee ka doonteen naadi kubadda cagta Aston Villa, Emiliano Martinez ayay doonteen Manchester United, iyadoo ku doonatay qaab amaah ah, laakiin wax shaki ah la-aan ah Aston Villa ayaa bataatanba diiday inay amaah ku fasaxdo. Lacag ayaa laska rabaa meeshan, waa la diiday. Aston Villa way kusoo celisay dalabkii amaahda ahaa ee Emiliano Martinez. Marka Daily Mail ayaa sheegay sidaas oo kale. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Jules Kounde. Naadi kubadda cagta Barcelona ayaa meel fiican la gaartay heshiis kordhinta Jules Kounde, xidiga reer Faransa. Asigana waxaa leeyahay dhowaan inuu heshiis saxiixa la filaa. Barcelona iyo Koundene meel fiican ayay u mareen. Sidoo kale xidigii hore naadi kubadda cagta Arsenal, Granit Xhaka, oo Bayer Leverkusen joogo ayaa lagu soo waramaya inuu Premier League soo caga dhigi doono seasonka soo socda, asagoo kusoo biiri doono naadi kubadda cagta Sunderland. Kaliya Sunderland aa rabaa ayuu leeyahay. Marka Sunderland waa la dhisoyaa. Waxaa ogeen in 100 milyan ku dhawaad ee ku bixisa suuqa hadda socdo. Marka isku diyaarin cajiib leh ay sameynaysaa. Marka Xhakana Sunderland ayuu kusoo wajahan yahay hadday macquul noqoto. Bayer Leverkusen waa kaa. Sidoo kale xidiga Rodrigo ayaa ku jiro damaashaad iyo dalxiis aan inaba caadi ahayn. Waxaa lasoo bandhigay asoo saaxiibtiisa la dalxiisayo. Maba ahanba ninka Real Madrid ka tag la dhooy iyo maka tagay, barnaamijkaas ba adeeg kuu taalaa leh. Marka ninkaas arrimihiisa meel waa u dhici laayihiin, ilaa ay fasax oo kasoo laabta ayaa la sugaya. Sidoo kale xidig kooxda kubadda cagta Real Madrid Endrick ayaa dhaawac soo gaaray.
Waxaan leeyahay wuxuu maqnaa doonaa ilaa iyo 6 ilaa iyo 8 isbuuc dhawaan oo maqnaa doonaa ayaa leeyahay. Marka Endrick mucjisaa ku dhacay ninka, maluu rabo bax wixii la dhahobo. Haatan waxaa leeyahay shaki la-aan waaba dhaawacmaba. Sheekadii oo wuxuu wadaa Sterling asagoo naadi raadsan, naadi raadsan laha, qaliina gala oo dhahay. Sidaasyo amaano Alla. Muuqaalka xiga ayaa ku kulmi doonaa. Macsalaamo, kulanti wacan oo wanaagsan. Subscribe, like, share. Bye bye.